Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Hana moogaaninina qisada la magac baxday Hooyo Casuuj, maxay ahayd? Hooyo Cajuusho miyahayd? Ma kare, dhaqso dhacday. Hana moogaaninina qisada la magac baxday.
Ayay Cajuuso, aada iyo aad way soo socotaa.
Hooyo Cajuusho ku dhacay.
Ya.
Hooyo Cajuujo.
Hooyo Cajuuso.
Ayay Cajuujo ma kara dee.
Ay Cajuuso. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaalahayaha qiimaha iyo qadarinta mudan.
Bartaad naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashiin iyo xaajigayga Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad, boqorada barakaysan, waa mahadsan tahay. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa asxaabta dhammaan meel kasta ay joogaan, qaabka ay muuqaaladayada usii gudbiyaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay la wadaaga asxaabtiina. Marka intaas haddaan kaga gudubno, runtii akhyaarta, waxaan bilaabanaynaa qisadeenii aan ugu magac darnay gabadhii hooyadeed shaqaalaha 6 sano u ahayd.
Aad iyo aad aada umahadsantihiin, waana jecelnaha asxaabteena, waxaa kamid tihiin famiilkayaga. Waxayna leenahay Ilaahay hayna dhowro, Allah ina xifdiyo. Waxaana noo bilaaban doona qeybtii 12aad.
Yes.
Insha Allah way dhowdhowdahay. Qisada kalena murugadeeda ay wadataa iyo calool xumadeeda hama ogaaninina. Halkaasay noogu joogaysaa hadalkeena badan, ka raali ahaada. Haye macaano.
Qisadu waxay noo maraysay ninkii odaga ahaa oo shiikhii oo inta ooyey kacay.
Aada iyo aad.
Inta aad u adkeysan waayey ooyintiisii iyo wixiisii la kacay, iyo maamadii wiilka dhashay oo iyaduna maamadii kale maamo fiican ahayd oo gabadha korsatay, inta lasii hadashay oo cabaar maaragtay jilibka u dhigtay, iyadoo ka xun oo ka murugootay kicitaanka uu ninkaani iska kacay, sababtoo ah program bay ku wada socdeen oo dad hadaf le bay ahaayeen. Hadafkii oo dhan buu inta ka leexday buu iska dhaqaaqay, moogtahay?
Aada iyo aad. Macnaha hadafkiis wuxuu ahaa in maamada uu u sheego oo dhaho gabadhaanaa dhalay.
Aada iyo aad. Marka wixii inta ka tanaasulay buu orod isku taabtay, moogtahay? Tanna way ka caraysan tahay, maamaduna inay fahanto ma rabto. Maamadii bay dejisay. Kadibna waxay u sheegtay dee intii uu sheegay oo ah inuu ninkani wax walba dhammaynayo oo nin odaygaasina uu aada wax uga maqla yahay, hadalla aysan ka imaanayn waxa iyo dhibaato dambe aysan ka imaanayn oo sheekadu ay intaa ku dhammaanayso. Marka maamadii bay dejisay, way ka tagtay.
Aada iyo aad.
Markay ka tagtay waxay iska aaday xaafadeedii. Intaa kadib haye.
Waxaa dhacday marka wiilka yarkaa markuu shaqada kasoo rawaxay in ay la hadashay maamadii, ay dhahday: "Maantay hooyo arrin aan filanayn baa dhacday." Abti hawshii markay maamadu noo sheegtay oo noo gashay, abti oohin buu jabsaday. Aniga laftigeyga waan ooyay, aada baa u murugooday, laakiin abti barnaamijka iyo hawshii aan ku wada soconay wuu ka leexday, wuuna dhaqaaqay abti isagoo aada u murugeysan. Waanan ka xumaaday, aada baan uga xumaaday, uga macnaha aan uga murugooday, sababto ay tahay hadafkii iyo wixii aan lahaynba wuu baabi'iyey. Ka dan uu leeyahay iyo wuxuu ka wadana ma garanayo. Shalay dhibaataduu sameeya waxaan u malayn doonaa inuu mid ka daran uu sameeyo, sababto ay tahay maanta wuu ogaaday xaqiiqda iyo dhabta iyo wax kasta, gabadha yarta ilay gabadhiisii tahay. wax Kasta wuuna cararay.
Waana cararay.
Marka aniga aad iyo aad baan intaa guriga joogay aan wax badan isku weydiinayay, shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay. Waxaan u baahanaa hadda waa habeen, waa xilli dambe, xilliga hadda timid. Macnaa hadda hooyo waxa weeye gabalkii waa dhacay. Waxaan rabaa insha Allah berri markaad saa shaqada u tagtid, aabba markuu ku yimaado ilaa aabba uga tagtid meherada, aad toos u abaartay abti. Abti waxaan rabaa insha Allah bidnahi karim ilaa inta soo qaadid aad ii timaadid, aan abti aan israacno. Haye macaano.
Wiilkii hooyadii sidii buu yeelay, hadalkeedii buu yeelay, si u sii socday. Adigu markuu jaanis u helay buu wuxuu u tegay wadaadkii, shiikhii buu u tegay abtigiis ahaa. Salaan kadib shiikhii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Shiikhow, hadde shalay waa soo carartay, arrintiina waa lay sheegay." Wadaadkii wuxuu yidhi: "Waa run, maandhow, waa runtaa inaan soo dhaqaaqay oo si kediisa kusoo dhaqaaqay.
Oo wixii aan isku ogeyn oo dhan aan ka leexday. Waa run, waa arrin jirta. Sababtuna waxay ahayd dhowr arrimood baan eegay. Waxaan ka baqay qodobka koowaad, maamadan waa yeelka ah, haddii aan iraahdo gabadhan anigaa dhalay, inay sheekadu inay dhinaca kale iska rogto oo islaantan xanuun iyo naxdin iyo maaragtay murugo ay qaado. Dhinaca kaleeto aniga qalbigaa i dhaqaaqay oo runtii waa adkaysan waayey. Hadda nin dulmi falay baan ahay, dhibaato badan aan geystay baa jirta. Marka gabadhaasi noocay doontaba ha ku dhalatay ee nin maaragtay ilmihiisii maaragtay dulmiyey baan ahay, oo nin walaashii dulmiyey baan ahay, oo nin eed weyn galay baan ahay. Qaabkii aan wax u hagaajin lahaa iyo wixii fekerkoodii baan la murugooday. Ilaahay cabsidiisuna meesha waa ku jirtay. Sidaasaa dhacday. Marka wuxuu yidhi wiilkii, wallaahi abti waaba farxay buu yidhi hadda hadalkaa ii sheegtayo. Hooyo iyaduna dhinaceeday ka kacsanayd oo tii la ogeyd buu dhigay, waagii hore uu dembigaa galay, haddana saasuu sameeyey miyaa, oo ka khudbad noocaasoo dheer bay hooyana sheegaysay, oo hooyo way kaa calool xumaatay, maba aaminsanaynba sida aad sheegayside, dhinaca kale aaminsanayd, oo wadaadkii waxayba taagnayd waaba cararayba anoo la hadlayo iska baxay. Ma fahmaysaa? Dumarna hadde waa iska taqaanaa. Marka hooyo sidaa darteed waa walwashay. Hadde hooyo inaa ii raacdid, hooyo waxay tiri waa rabaa adeere abtiye in maaragtay aad ka dhaadhicisid hooyo oo u tagtid, dee waa muhiim.
Aada iyo aad.
Ha.
Say niyadeedu u samaato.
Say niyadeeda u samaato oo intaa ii sheegtay aad adigu afkaaga uga sheegtay intaa anigu u sheegi lahaa. Haye buu yidhi abti, galabtaan isu imaanayna. Adigu waa ballameen, waa isu yimaadeen. Maamadii marka sheekadii uu ka dhaadhiciyey, program uu watayna waa jirtay oo gaar ah. Wuxuu yidhi laba arrimood baan rabaa. Arrinta koowaad waxay tahay ninkan hebela oo waa wiilka aabihiis, aniga igu halleey buu yidhi, wax dhibahoo ka imaanaya Ma jiro, ka seexo, anigaa 100% waxaan ku kalsoonahay inaan ka dhaadhiciyo.
ma jirto.
Maalin igu qaadatayaa iyo bil igu qaadatayaaba kii ka dhaadhiciyaanahay, anaana ka dhammaynaya. Adiguna waxa weydiin, wiilyahu waxa weydiin, labadiina midna wax ma weydiin karo.
Aniga hala ii daayo.
Aniga Hala ii daayo hebel, anigaa ka dhammaynaya arrintaas.
Arrinta guurka.
Arrinta guurka wey oo gabadha maaragtay iyo oo odaygu uu diidan yahay. Okay, waa yahay baa la yidhi. Maamadii waa niyad samaatay. Barnaamijkaas hadduu dhammaynayo dee awalla wixii uu u baxay u sheegay, iyadii waa niyad samaatay. Sheekadii halkii baa lagu kala dhammaystay. Iyaga toodii halkaasay ku dhammaatay. Wuxuu sameeyey odaygii buu raadsaday. Wadaadku wuxuu la hadlay odaygii, wuxuu yidhi wiilkaagu ilaa habartaa wax kasta oo jiray iyo jacaylka iyo marxaladihii cunugani maray iyo wixii oo dhan iyo ma fahmaysaa?
Usoo sheegtay.
Wixii oo dhan wuu ogyahay wadaadku, waa lagu soo akhriyay.
Ha saxaabta inaan Macnaha inaan kusoo celino ma rabno, waa ogtihiin, haye.
Ha, laakiin waa ogtihiin intiina horey u daawatay, horaad dhinaca kalaad intiina aan daawano horey hawsoo daawato. Marxaladihii jacaylka wiilka la maray buu odayga wax uga taataabtay, shaqada inuusan tegin iyo baa ka mid ahayd. Wuxuu yidhi haa, waan ogahay. Wuxuu yidhi wiilkaaga wax kale ma hayn, wuxuu ahaa waxay ahayd gabadhaasuu rabay. Gabadhaasina waa gabar guryaheena ku kortay, waa gabaraynu dadnimadeeda naqaan, waa gabaraynu hooyadeed naqaan, waa gabar sharaf iyo qiimo badan, waa gabar Ilaahay taqaan, waa gabar ilmaheeniya, waa gabar caruurta ka mid ah, waa gabar ay islaantaadu korsatay, waa gabar guriga ku kortay, gurigaaga ku dhex kortay.
Waa naag sal iyo baar, macnaha waa gabar aad sal iyo baar u taqaanid.
Waa gabar aad aada u garanaysid oo dunteeda taqaanid iyo waxa ay gado iyo waxa ay gasho iyo waxay gudoba. Sidaa daraaddeed waxaan ka socdaa anigu walaashay iyo wiilkaan abtiga u ahay oo barnaamijka ila wadaagay, adigana kaaga cabsanaya, iina soo maray saaxiibtinimadeenna inaynu inagu saaxiib nahay, haddee dhinac kaleetana aynu dad xidida ka nahay Oo walaalo ah.
oo walaala.
Sidaa daraaddeed waxaan rabaa arrintaa inaa iga aqbashid. Odaygii talaa ku caddaatay. Wuxuu yidhi niyahow, Aniga wiilkaasi horta hadda ka hor buu gabadhaa igala hadlay, waana ka diiday. Hadda waxa weeye arrintaa cid aan ka yeeli lahaa oo maanta dunida ku noolina Ma jirto.
Ma jirto.
Adiguna si kedisa baad iigu timi. Hadde waxa weeye anigu waxaan ku diidayeyna waa jirtee, gabadhaas iyo wiilkan anigu guur hadda uma rabo. Odagu dhinaca kale ugu dhigay. Wuxuu damcay inuu markii hore sidii wax ka yeelayo iska dhigay, laakiin markii dambe wuxuu soo istaagay, anugu wiilkan waqtigan guur uma rabo. Haye, waxaan rabaa ninkaani inuu noqdo nin maaragtay wax barta oo aqoon-yahana oo naftiisa dabera, xoolahaana fure u noqda.
wax barta,
Maanta wuu u yahay, laakiin furihii asalka ahaa nin isagoo aqoon leh waxaan kala dabera inuu noqdo baan rabaa. Waanaba nin wiil yarde. Wadaadku wuxuu yidhi, dhegeyso, ninkaani nin yar maaha, waa nin 20 iyo siyaado jira, waana nin ganacsiga wax badan ka yaqaana, waana nin aan anigiyo adiga iyo dad badan oo magaalada joogaaba ku kalsoon yihiin, waa nin Aamina. Waxaan marka kaa codsanayaa inaadan iga hor imaan. Gabadhaas wiilkaasi wuu rabaa, Ilaahay khayr buu ka siinayaa, Ilaahay awlaad baariyuu ka siinayaa, wuxuu noqonayaa, waxay noqonayaan reerkii tanaaday. Walaalow, waxaa iga qabsatid waa kaaga leexdaa, aniguna waxaan kaa qabsaday Iiga leexo.
iiga leexo.
Wiilkaa gabadhaas ku meherino oo aad wiilkaa gabadhaa uga hartid baan kaa doonaya oo kaa rabaa. Sidaa daraaddeed odayga xoogaa is adkayn buu sii dheelay. Intaa kadib haye, boqoradaan ku wareejinaya, haye.
Odaygii wuxuu dhahay marka, walaalow, sida xaajigu hore in kugu soo sheegayba, macnaha gabadhaan yartaa dee xaaladeeda waa ka warhaysaa, waa kuusoo sheegay, dee inaan kuu sheegana uma baahna, adaaba ogba. Gabadhaan yartaa horta aaba la doonayo iyo adeer la doonayo midna ma jirto. Macalaa diyaar waxaanu ahay qarashka caruurtaa ku baxa inaan ani adigu qaybsano, adig keliya ma raba inaan kugu daayo, xataa waxaan rabaa ani adiga ilay nus noo noqdo wax walba oo ku baxaya ciyaalka yaryarka nolosha ay ku noolaanayaan, anigoo og ilaysan aniga ii baahnayn, haddana waxaan rabaa inaan anigu mas-uuliyadda qaado oo wixii caruurta yararka aan tari karo inta anigu aan noolahay inaan taro oo booskii aabanimo aan u buuxiyo. Waxaana rajeynayaa walaalo ilaad iga yeeshid oo aad iga aqbashid oo aad iga guddoontid, saad kaa adigu aabba ugu tahay, aad u jeceshahay oo aad ugu indhakuulanaysid, baan aniguna tan rabaa inaan ugu noqdo aabaheed sida u weyday inaan anigu maanta aabihii booska inta u galo ay aan ku indhakuusha ayana igu indhakuulato. Haye, odaygii waaba ku baryay.
Aada iyo aad.
Haye, macallin.
Odayga horta marka waabaa ku bariyey oo kalsoonida intaa la eg iyo gabadhan yarta ah uu ku qabo. Awalna wuxuu ka warqabay inuu xoolo saka ah siiyey oo guri u dhisay, oo dee ilaa guriga habarta iyo maamada weyn oo maama fiicana iyo gabadheeda ay wadato guriga waa ta yimaadeen markii gurigaa la dhisayay, wuu ka warqabaa inuu u dhisay, ma fahmaysaa? Marka laakiin xogta dhabta ah oo reerkan ka dhexeeya iyo waxaan iyo dee ma oga, intaa unbuu ka warqabaa. Sidaa daraaddeed wuu ka aqbalay.
Guul.
Samcan wadaacan buu yidhi, hadalkaaga hadal ma daba dhigi karo. Waana kaa yeelay. Wiilkaa yarka ana waxa uu jecel yahay Ilaahay khayr ka siiyo. Intaa kadib hadde hawsha guurka iyo reerkan siduu u guursa u maaragtay u degi lahaayeen baan ka shaqaynaynaa, laakiin reerkaani adiga shiikhow waxba kaagama baahna. Ilaahay maaragtay wiilkaani xoola waa haystaa, xoolo ku filan buu haystaa, waxna kaagama baahna, saacidaad kalena kaagama baahna, laakiin waalidnimo iyo abtinimo iyo duco iyo kawarhayn keliya buu kaaga baahan yahay.
Buu kaaga
Adigu calaa iyo kulli xaal labadii oday sidiiba isku afkarteen. Intaa kadib sheekadii gaartay maamadii wiilka dhashay iyo wiilkiiba, sheekadii gaartay la farax. Waxaa markii dambe isu soo raacay maamadii wiilka dhashay iyo walaalkeed shiikhiide. Waxay u yimaadeen maama fiican.
Maama fiican waa maamada gabadha korsatay. Maama fiican waxay ku yidhaahdeen, "Maama waa kuu nimi, maama waa kuu imi," buu yidhi. Hadalka waxaa bilaabay wadaadkii. Wuxuu yidhi, "Maama waa kuu imi. Arrintii maalinka dhoweyd aan kaaga tegayna waa soo dhammaystiray."
Guusheedii baan ku wadaa.
Guusheedii baan ku wadaa. Odaygii waa la hadlay. Wiilkii iyo gabadhiina in laysku meheriyo, mas-uuliyadoodana anigu aan la wareego, inaan mas-uuliyadda gabadhaas iyo mas-uuliyadda wiilkaas anigu la wareego, guurkooda iyo meherkooda iyo wax kasta iyo arooskooda iyo ma garanaysaa, baan go'aan ku gaaray. Aabbihii wiilka dhalayna waa iga aqbalay, hooyadiisna waa walaashayo, haddee awalba ma garanaysaa waxba ilama diidanayn. Sidaa daraaddeed annagu awalba barnaamijkeena waa isku waafaqsanayn, odaygiina waa kasoo dhameeyey. Hal mid baan wataa buu yidhi oo aniga ii gaara. Halkaa arrin aan wataa waxay tahay, walaashay igulama socoto buu yidhi. Wiilka hebel iguma oga, waa wax aniga iyo Ilaahay ah. Maamo, gurigan hebel oday ay taqaanay oo iyada ku dhegan, gurigan hebel hebel xoola miyuu lahaa buu yidhi, xoolo ma ka tegey? Maya. Ninkan kale oo gurigan kale oo kugu dhegan iyo heblaayo iyo magar soo garan maysid? Haa. Iyagu hanti miyaa ku ogeyd iyo xoolo ay lahaayeen oo maanta sida ay maanta caruurtoodu yihiin? Maya bay tiri. Wuxuu yidhi hal arrin baa jira, fikir uunbay sameeyeen. Waxaa jira niman shirkada ah, shirkadahaasi waxay samaynayaan guri bay dhisanayaan. Gurigaa markay dhistaan, lacagta ay ku dhiseen
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga
Qofkii guriga lahaa kamay qaadanayaan, laakiin way degayaan, way ku ganacsanayaan, kira ahaan baa looga jaraya. Marka qaab noocaasa baan samaynaya. Waxaan rabaa hadda hebel oo kale iyo hebel oo kale adigaa ka dhul weyn, gurigaagu intuu ku yaal baa ka weyn, fiyaalu ku yaal, xagga wadaa ka marta oo xagga wadaa ka marta oo xaggan luuqluuq baa ka mara oo dhabarka wadaa ka marta, meel santare buu ku yaalaa.
Maasha Allah.
Waa guryaha ugu qiimaha badan ama dhulka ugu qiimaha badan Magaaladaas iyo magaalo kasta oo Soomaaliyeedba dhulalka noocaas oo kale ah waa dhulka ugu qaalisan.
markaas magaaladaas. Aada iyo aad.
Marka waxaan samaynayaa niman shirkada baan hayaa. Nimankaa shirkadda ah gurigii qaybtaa xagga xigta bakhaaray ka dhisayaan, qaybta xaggan xigtana oo dhulkaa bannaan, dee dhulalkaa bannaan bakhaaray ka dhisayaan. Bakhaaradaas ay dhisaan, hadday sanad noqoto, hadday 2 sano noqoto, waa loo qiimeynayaa. Dukaamada bakhaarada kasoo horjeeda meeqaa lagu kireeyaa? Tusaale ahaan waxaa lagu kireeyaa $300 ama $500. $500 sanadkii meeqay noqonaysaa? Gurigan lacagta ku baxday baa la qiimeynayaa, kiradiina waa la qiimeynayaa. Gurigaas intaas oo sano ay noqoto, reer nimankaa shirkadda ahi way deganaan doonaan, wayna ku ganacsan doonaan. Ganacsigaa markay dhammaystaan oo ay xilligaasi u dhammaato, baad xaq waxaad u yeelan kartaa inaad ku kordhisid kirada, laakiin inaad ka saartid oo sabab la'aan kaga saartid ma dhici karto. Qoraal baana lagaa saxiixayaa, mana aha wax adiga keliya ah, waa ma garanaysaa ummadda oo dhan.
Ummada qofka aan awoodin marka asagu gurigiisa inuu
gurigiisa inuu dhisto baa loo sameeyaa saas. Maamadii waxay tiri horta waa fikir fiican, duulduulkaasna waa maqlayay oo dhowr sano ka hor baa duulduulkaasi isoo gaaray, oo hadda ka hor xataa nin baa mar wax saas u eg eg iila yimi, waa fahmi waayey, waa ka booday bay tiri.
Hantida adaa lagaa wareegsanaya.
Qof aan aamini karo ma ahayn, laakiin adigu sheikh hebel baa tahay, balse hadda gurigaan anigu meli gabadhaa yarta abaale, balse ha lahaatee talada waa weli waa wada leenahay, anna hooyadeedaan ahay, idinkuna waalidkeeda maanta tihiin, oo gabadhu nooca ay tahay iyo maaragtay waa ila og tihiin. Iyadiina waa qof aan caqli badan ku ogahay Qof aan xigmad badan ku ogahay, oo qof aan garasho badan ku ogahay, iyadana ha laynoogu yeero oo macnaha arrintii iyadii waxaa ka ogaato. Hadday iyadu ku qanacdo markaa gabadha yarta ahi, aniguna waa ku faraxsanahay, sababtoo ah wacyiga jira iyo maanta meesha la marayo iyadaa iga badisa.
Anigana waa ku Maasha Allah.
Maamadii saa hadday tiri, wadaadkii wuxuu yidhi gabadhii ha laynoo doono. Gabadhii waa la doonay, waa la keenay gabadhii. Gabadhii haddii la keenay, shiikhii intaa hadda sheegay buu u faahfaahiyey oo ka faahfaahsan. Wuxuu yidhi guriga saasaan u galay, saasaan u galay, wixii buu u sharxay. Hooyo waxay tiri arrintaas gurigan inagu xiga, kan inagu xiga baa lagu sameeyey guryo badan oo heblaaye iyo gurigooda, heblaaye iyo dadkii ay garanaysay oo soonaha deganaa waa lagu sameeyey, waa lagu sameeyey, waa horaabaa saa loogu sameeyo. Waxay gabadhii tiri marka reer hebel oo kale soo garan maysid ha hooyo, bakhaaradii wixii markay waxaasi u dhammaadeen hadda iyagii baaba qayb leh, bakhaaradii qayb baaba hadda iyagii degan yihiinoo bakhaara u ah. Awalna waa ogey wax ay haysteen malahan. Fikirka uu abti inoo sheegayo waa fikir aad u fiican. Iyadoo shiikhii waa aabbaheed, abti bay leedahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbaheedii dhalay bay waxay leedahay abti, moogta. Marka fikirka uu abti inoo sheegayo waa fikir fiican. Marka wuxuu sheekada ku daray habarta, wuxuu markuu maama fiican warka u sheegayo gabadhu intaysan imaan, wuxuu sheekada ugu daray arrintii guurka waa soo dhameeyey, waxaana rabaa inaan guryahan dhiso, laakiin waxaan rabaa dhexda maadaama laba qol ka dhisan yihiin inaan laba kale ku daro oo isku soo yareeyo, isku koobo, si gabadhaadu iyo wiilkani kuula degaan.
Inaan kama maarantid.
Ilaa kama maarantid gabadhaada.
Aada iyo aad.
Halkan gurigan dhexdiisa gabadha si loogu arooso bartan oo arooskooda uga dhaco, si ay adigana kaaga warqabto, si ay adiga kuula noolaato oo aysan meel kale iyo guri kale u aadin, kan laftigiisa inaan qaybtaa uga habeeyo oo aan isugu xataa haddii ay wax ka dhinaadaan si aan wax ugu daro. Maamadii ducay qabsatay, adduun iyo aakhira ducaan kugu ogaa, adoo kale miyaa dunida laga helaya? Duco wadaadkii.
Qofkii wax ku tara waa loo duceeyaa.
Aada iyo aad. Wadaadkii ducaysaa ugu faraqday. Sheekadii waa la isku afgartay, laakiin gabadhii aabbaheed kama warqabto. Waxaan u samaynaya, wanaaggan u samaynaya waa aabbaheed.
Mana oga.
Inuu aabbaheed yahayna ma oga. Hooyadeedna shaqaalay u tahay oo ilaa hadda kama warqabto.
Ma oga.
Halkaas ayaa qaybtii 12aad inoogu eg tahay. Insha Allahu tacaala bartaa ayaan kasii ambaqaadi doonaa qaybta 13aad.